Asalaamu calaykum asxaabta, waa salaam, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa aniga Isha Cadis iyo video cusub. Maanta videogana maxaa waaye? Habka wejigayga aan u nadiifinayo ama waxyaabahan aan isticmaalo weji ahaanteeda. Aniga saa ogeedeen, maxaa la dhihi jiray, waxyaaba badan inaan tijaabiyey, balse sanadkii ugu dambeeyey bilihii camal oo kale iyo hadda sanadkii noo bilaabo. Horta sanad wanaagsan aan idin leeyahay. Productigaan isticmaalay ayaan jeclaystay inaan la wadaagsado, maadaama dhowr mar Instagram xataa iga soo weydiiseen, "Walaal, soo noqo, sidii hore aaway waxyaabahaagii aad sameyn jirtay, gabdhaha u faa'iideyn jirtay?" Marka maanta videogeena waxaa waaye waxaan aniga isticmaalo, siba khaasatan waa ogtihiin qof oo aad xasaasi badanna aan hore niigu sheegaan aan ahay. Markii waqtiyadeeda la gaaro wejigayga siduu xasaasi u noqdo, waxyaabaha qaar haddaan cuno aanan ogeyn inuu nabro wejigayga ii yeelayo. Adigu dee qof kasta, gabar kasta way fahmi kartaa, like weji oo xasaasiyad camal qof walba haysto. Marka run ahaanta hadda waa ka roonahay, alxamdulilah. Wejigiisa waa arkaysiin, hadda waa nadiif, clean waaye. De iskuma hadlaya, maasha Allah isdhihi karaa, because waxyaabihii intii ugu dambeysay hadda waa ka roonahay. Marka waxaan isticmaalaa idiin sheegaya. Saa ogtihiin, marka ugu horeyso xataa hadda wejigayga dhan masoo dhaqin, because miniso waxaad aan soo kacay ahayd, waxaan dhahay hore video ka sameeya is dhahay. Marka saa ujeedaan, saa aragteen, horta saabuuntan aad in loo xaysiin jiray, weliba dhanka TikToka sooga ka qoran saabuuntan hadaa xasataan, dhinaca oo maxaa la dhihi jiray TikToka meelaha badankooda laga xaysiin jiray saabuuntan. Been maaha, run ahaantii madowga waxay u fiican tahay. Ani waxaan samaystay dhowr xabo badan aan soo gatay, weliba markaan Mareykanka imaanayay saa-id dhowr xabo soo gatay, because inta kale Amazonka reer Sweden haddaan nahay, Amazonka camal aan ka heli karna, Amazonka ka dalban kartaa. Marka saana u jarjartay, saa ujeedid, markuu xabad dhamaadaba anaa jarjaray, way yani xabad isku wada xirnayd, laakiin muddiyaan qabto waa jarjaray sida u dhaqaaleysto, because hadaa xabad dhan isticmaasho maanta dhan biyo wixii wuu khasaarayaa, moogtahay. Marka saan camal aan ka dhigdhigtay isaga dhan. Marka saan intaan unba wejiga ku dhaqayaa soo qabtay. Marka waxaan sameynaya biyaan ku shubayaa. Waa saabuunta, saa ujeediin, gacantii qoyan aasaa ku sameeyey, like xoog meelaan saa saaray, mujeediin saanay tahay baa wejiga dhan saa u marinay. Mani sida iyada dhan wejiga dhan ugu waxaysa, nadiifayna kaaga dhigaysaa, madoogii waxaas dhan way kaa baabi'inay. Waa soo jeediin, hore iska cunaysaa xataa. Soo jeedin, saana u mariyey, wixii aan marinay dhan way ugu baaba'day. Saada waxaan sameynaa biyaa soo raacay. Soo hadda saa ujeediin, wejiga dhan saa arkaysaan uu soo dhaqay. Soo shukmankii ku tirtira caadiga. Saa asxaabta ujeedin, wejiga hadda nadiif waaye. Waxaa ku dhaqay saabuuntii, saa arkaysaan, gacanta xoog biinta sa kula sameysay, iyadoo oo like fax camal oo kale wejiga ku sameynay, ku sameynay, kadib hal mar biyo iska raacina, hal mar oo laba mar camal kaliya sameynaysa, kugu filan maalinkii bas. Marka saa arkaysaan, maskigan aan soo gatay dhawaan dhaweed. Maskigan wuxuu fiican yahay dadka oo wejiga oo leh, maxaa la dhihi jiray, sabaga camal oo kale, wejigooda qoyan yahay. Aniga wejiga still ma qalalno, qalalna maahan, mana qoyno, balse laakiin de wejiga badanka nabro kasoo baxa. Waxaa la dhahaa wejiga weli fa yani ku jirto subag camal, wejiga aan qalalnayn camal, ma garateen? Kale waa fahmaysin waxaan ka wado. Marka wejiguu soo tuubaya, waxaa gudaha ku jiro dhan, wasaqda dhan uu kasoo dhuuqayaa. Marka labadii maalinba mar baa marsadaa, maaha maalin kaste, because badanka wejigaaganana muu fiicno, qaleelna muu fiicno, inuu ahaadana yani wejiga saliid lehna ma roono. Labadaba waa inaad dhexdhexaad camal aad ku ahaatid. Marka waxaan isticmaalaa labadii beriba mar. Qaabkeeda saan u egyahay. Saacada caadi gacanteedii aan nadiifsaday oo wejiga ku dhaqay aan ku isticmaalayaa. So muhiim xataa maha wejiga dhan inaad marisid, waxaa mari kartaa Inta meelahan oo kale daarta wejiga dhan waa mari kartaa. Asxaabi, alaa kula xaal, wejigayga saas u marsada, saa arkusin aakhiraad baa eka wejiga dhan siduu uu noqday. Marka waa sugaynaa ilaa iyo 5 minute, 6 minute, haddii 10 minute xataa waa ku joogi kartaa, adii ikhtiyaarkaaga waaye. Wejiga ilaa intuu kasoo toogayo uu kugu yara qalalayo baa ku joogayaa. Haddii maybe aad aragtaan mujadiin wejiga dhan u qalajiyey waqta markaas wixii meelal oo nabra iyo wixii meelo duleel laba kusoo daadina. Inta way qoqoyan yihiin. So asxaabey, hadda waxaan sameynayaa inaan wejiga dhan aan iska dhaqo. Hal mar waa soo dhaqayaa wejigayga dhan. Saan hore idigu sheegayna, uma baahnid saabuunta dibna ugu dhaqdid. Waxaa ku dhaqaysaa kaliya only biyo, biyo bas. Like wax kale dhan kuma dhaqaysid, saabuun kuma dhaqaysid, shampoo kuma dhaqaysid, maskigan kaliya biyo basaan kusoo dhaqayaa. Saada ugu dambeysa ujeedin, wejiga dhan waa iska dhaqay oo nadiif waaye, laakiin shukumaankayga dhiman, wejiga dhan iska tirtiraya first. So hadda wejigii dhan nadiif waaye, maskigii dhan oo soo toobay. Wejigii waxaa ka dareemayaa like qalqaleel camal oo kale. So waxaan isticmaalayaa serumkan oo loogu talagalay wejiga. Marka ilaa intaas isticmaalo sii dhamiraha yariirisle loogu talagalay, dhiw iyo dhiw bas, intaas isgaarsiinaysaa le. Farahaaga massage uga dhigee, saa ku samaysid. Waxaa kaloo isticmaalayaa iyadana serumka oo indhaha, kasaas ka jeclaahay muga haddaa arkasiin wax yar oo god saas dhan malihi, indhaha madowna kuma lihi, laakiin haddana saas isku difaacid noiron tahay. Wax yar inuu igu soo socda camal aan dareemaa, sababta dadka habeenkii dhafraa ahay oo waan dhafraa, been ma sheegi kari. Marka waxaa kuu fiicanba inaadan sii sugin oo indhahaaga hoostiisa sii halloobin oo difaaca aad usii samaysa. Markasta hadda ay aragteen aniga haddaan routine aan skin care soo gadanayo, inaan ku daro indhaha hoostooda waxyaabaha uu difaacayo. Micnaheeda maaha inaa indhahayga hoos uu god yahay, inuu madow yahay. Yani madowna maahan, godna ma aha. Yani saa hadda arkaysaan, indhahayga godna maku jiro, madowna ma ahan, laakiin qof uu kusoo socda camal kale waan u ekay ani ahaantii waa isku arkaa. Marka difaac ahaan ayaan isticmaalaa. Sida arkaysa indhahaasa hoostiisa, isha agteeda ka ilaalinaya, saasaan la u marinaya, hal farle saas ugu marinaya bas. So asxaabi, productigan waxaa la socdo bahal la dhaho skin roller la dhaho oo wejiga lagu sameeyo. Wiigii laba mar aa sameyn kartaa. So aniga wiigii laba mar aa sameeya, taasna waa ku qorneed. Marka maanta ma sameynayo, raali noqda, mar kale insha Allah sameyn doono, sababtoo ah waxaan sameeyey 2 beri kahor camal oo kale aan sameeyey. Aada u dhow yahay mise daraad may ahayd camal, 2 beri ma dhihi kara xataa, dhawaanaa sameeyey ahayd. Marka qaabkeeda waa kana, aadna uu xanuun badan yahay. Wejiga saasa lagu sameynayaa, kus wuxuu fiican yahay wejiga meelaha daldaloolka camal oo kale uu marmarayaa, hadhow tale yacni meeshii inuu dib usoo oodo camal oo kale. Like marka wejiga dadka badanka nabraha yeeshtaan, wuxuu ka yara noqdaa qaarkood daldalool yiniiniisa. Marka daldaloolka yar buu isagana sidoo kale caawinayaa sida uu dib iskugu soo oodi lahaa oo wejiga caadi u noqon lahaa. Marka maanta ma isticmaalaya, inaa ka badisna ma fiicno, ina mataqaanaa wiigina ka yaraysidna ma fiicno. Marka 2 beri week laba mar bas la isticmaala. Maadaama aan isticmaalay, marka ma isticmaalayay. Insha Allah mar kale kolley maanta yacni uguma dambaysanaa soo sameynaya, mar kale aan soo sameyn doonaa. Marka mar kale aan idiin sameynayaa, igaraal noqda.
Maadaamaan hore u sameeyey, waa kakaasaa kule skin rule la dhahaa. Hoosna wuu soo dhigayaa productigan iyadoo oo dhan. Waxaa la socdo daawaa la socoto oo kaniin la cunaayo, kaniin la cunayo la socoto sidoo kale kaniinka, laakiinse bedelkeeda waxaan isticmaalaa ayada aslanba waa isticmaali karaa, balse laakiin waxaan isticmaalaa kaniinkan GNC Women's la dhahaa. Hoosoo kusoo qoraya qaabka suu egyahay. Waa timaha, skinka iyo cidiyaha. Siibaan horta cidiyaha saaid baa ugu dareemay, like cidiyahayga wiiga ciyoobu baxaya, ma fahanteen? Timaha dee inta centimeter ciyo kugu darsamay ma dareemaysa, laakiin timahayga camal oo kale inuu isqabsanaya waan dareemayaa. Marka waa kiniinkii mar aan labaad isticmaalayo. Isana sidoo kale Maraykan aan kasoo gatay, haddana Maraykan ama labaad ka dalbaday. Waa midkii labaad aan isticmaalayo. So qaabkeedana waxaa waaye cagaar ku jirto hota xataa sii dhammaanaysa arkaysi. Saaid aa u isticmaalaa kaas, waa isbaray, maalin kastaba hal xaba cuna, maalin kastaba hal xaba. Marka isagana skinka lagu fiican yahay, cidiyaha lagu fiican yahay, tin ahaan lagu fiican tahay. Kaasaa inaad biyo saaid u isticmaashid, inaad ahaatid qof biyo badan. Waxaan soo galay jikadan, soo galay sidaan kaniinkayga u isticmaalo. Saa arkaysaan, hal xabo bas. Kaniinka saan u egyaa, cagaar waaya. So kaniinka waa kana sidaa lablaba yar waxa yar waaye, laakiin hadda waa iskala qabsaday. Marka hore lablaba saaid ahayd. Marka kaniinka intaan soo dhigayaa. Run ahaantii Amazonka waa ka raadiyey, asxaabta Sweden degana u sheegaya, Amazonka waa ka raadiyey, Amazonka ma lahan, just Maraykan aanu ka dalbaday. Marka haddaa qof Maraykan uu joogo ama meelaha kale, wadamada kale mooga, laakiin Sweden ahaan kan waan ka waayey naftirkiisa. Mid nooc u eg waan arkay, balse laakiin naftirkiisa kan ahaan waan waayey. Marka waa sida isku daarin oo u raadin baa idiin sheegayaa. Just Maraykan qof hadaa ka taqaan camal kale u dirsan kartiin siduu idinku soo gado, ama meelo kale oo ka dhowo haddaa taqaaniin aa kusoo gadan kartiin. Xataa haddaa aragteen isla kan oo gudihiisana uu saa cagaarka yahay, aniga xataa hoos iga caawiya Sweden ahaan haddaa helaysin idigaba. Marka aada u mahadsantihiin. Videoga intaanu ku egyahay. Haddaa ka faa'iidaysana, like na ku cusubtiin, subscribe saartiin, siina share gelisay, commentigan hoos mataqaana fikirkiina, ra'yigiina, videoha jeceshiina aad igu soo qortaan. Aada u mahadsantihiin daawashada daawateen dhammaantiina. Love you guys. Waa inoo iyo video dambe oo xiisa leh. Bye.